Gudoomiye, bay ka roon tahay, waa arkaynaa sida ugu socdaan, Aqbalina mayna taa.
Intaasay noo tahay. Guddigu Arbacada.
Ma aqbalayno, gudoomiye.
Mudanayaal, waa ogeydana maalin dhowto waxaygii ansixinay, daraad wanagii ansixinay xeerkii arrintii soo jeedintii madaxweynaha ee ku saabsanayd arrimaha doorashooyinka. Arrintaa maanta waxaan nidhi guddi baan u saaray. Guddidii ayaan maanta idisoo halkan ka sheegi doonaa. Waxaan se jeclahay inaan idiin sheego inaan guddigaa waan ogahay golaha dee waxaa jira xubno badan oo ama aad bay ugu badan yihiin waxgaradka arrimaha kan ka talin kara ama mataqaanaa ogaal u ah ama dee aqoon u leh, laakiin dee waynu badan nahay, 82 xubnood baynu nahay. Waana laga yaabaa in badan oo idinka midna ay danaynayaan inay xubno ka noqdaan ama ay ka mid noqdaan guddigaa, laakiin dee inama wada gaadhayso oo tiradii tiro macquul oo kooban baynu u baahannahay oo ka soo shaqaysa. Haddii kale hawsha waa la isku badanayaa oo waktigaa ayaa inagu dheeraanaya. Marka in uuna ay ila noqotay inay ka soo shaqeeyaan ayaan magacaabay. Haddii aan idiin sheegana, waxaan ku fadhiisiiyey runtaa markaan idiin sheego constituencies, maadaama sida qaabka arrintan loo abaabulay ay ahayd qaab ku salaysan dee deegaanada iyo reeraha iyo hab caynkaas, waxaan isku dayay inaan intaan soo gelin karaba aan sidaas ku saleeyo oo si ay consensus aynu u helo, dareemadana u yarayno, isku soo dhowaanta badan iyo isfahankaa badan ee bulshadeenna soo korayana aynu uga qayb qaadano oo ayna wax khilaaf iyo kala shaki iyo isdiidmo iyo aynu meesha uga saaro. Marka qayb caynkaasaan ku saleeyey. Waxaan idinka codsanayaa inaan wax dareema ah oo arrintaasu aanay dhalin, inaan cidina u arag haddii lagaa tegay ama aadan ku jirin, aanad u arag maxay to adigoo mudan oo maxay to aada ugu habboonaa isbidaya dee in waa lagaa saaray meeshii, inaanay waxba ku cudura kugu reebin oo aanay waxba idinku dhalin baan aada iyo aada idinka codsanaya dhammaantiin. Waxaan anigoo tix raacaya soo jeedintii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan u magacaabay guddi gaar ah oo ka shaqaysa soo jeedinta ama iswaafajinta xeerarkii doorashooyinka iyo soo jeedintii madaxweynaha. Guddi intaa iswaafajisa. Guddigiiyo magacyadooda haddaan idiin sheego, mudane Mustafe Axmed Cabdilaahi, mudane, waa 11 horta guddiga tiradoodu. Waxaa ku xiga mudane Axmed Yuusuf Nuur Guruje. Waxaa ku xiga mudane Marwo Aamina Cilmi Fariid, mudane Axmed Dayib Aadan, mudane Cabdinaasir Yuusuf Cismaan Qodax, mudane Mukhtaar Xasan Maydhane, ma joogaan u malaynayaa, ima muuqdo, mudane Maxamed Jaamac Rambo, mudane Ibraahim Cali Jaamac, mudane Jamaal Cali Aadan, mudane Maxamed Xasan Siciid. Waa 11-ka guddigu.
Gudoomiye, bay ka roon tahay, waa arkaynaa sida ugu socdaan, Aqbalina mayna taa.
Intaasay noo tahay. Guddigu Arbacada.
Ma aqbalayno, gudoomiye.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood. Kadib geli lambarkaaga, kadib PIN-kaaga.
Somtel waa shirkadda dadweynaha.